Magaalada Burcana waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolkaasi Togdheer oo iclaamiyey wakhtiga la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu soo jeediyey hay-adaha wacyigelinta ku saabsan diiwaangelinta bixiya iyo dadka ka shaqeeyaba inay u diyaargaroobaan. Maxamed Siciid Gaaxnuug oo ku sugan magaalada Burco ayaan warkaasi soo diray.
Shir jirayduu maanta magaalada Burco ku qabtay guddoomiyaha komishinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa baaq u diray bulshada gobolka Togdheer, kaasoo ugu baaqay inay dhowaan bilaabi doonaan tirakoobka kaadharhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland, kaasoo sidoo kalena baaq u diray dhammaanba hay-adaha wacyigelinta u qaabilsan komishinka inay u diyaargaroobaan wacyigelinta bulshada.
Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan dhammaan uga jeediyo bulshaweynta reer Somaliland fariin ah inay dhammaantood ay qaataan kaadharhka codbixiyaha diiwaangelinta. Khaas ahaanna waxaan halkan ayagana fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer inay qaataan kaarhka codbixiyaha doorashada oo bilaabmi doona maalmahan fooda inagu soo haya. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto in aan u sheego bulshada Togdheer inay yihiin gobolka ugu horeeya ee kaararka diiwaangelinta codbixiyaha, gobolka ugu horeeya. Talabaad, sida halkanba hore aanu ugu tijaabinay ama aynu hore testiga ugu samaynay, waxaan uga digayaa in qofku uu isku dayo inuu kaar labaad inuu qaato isku dayo si aanu codkiisa u waayin, xadhigna u mutaysan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa inuu qof waliba kaarhka uu xaqa u leeyahay inuu qaato. Waxaan kaloo halkan ayadana doonaya inaan bulshada reer Togdheer aan uga diro 2017ka bisha saddexaad qofka hadda aan qaangaadhin ee laakiin maalintaa qaangaadhaya uu xaq u leeyahay inuu iminka qaato kaarhkaas, oo taasna ay bulshada ku baraarugto. Waxaa ogtihiin oo halkan iminka maanta aynu joognaa waa jaamacaddii Burco. Waxaa halkan lasoo dejiyey ardaydii ka qayb qaadan lahayd hawsha diiwaangelinta oo ah 575 arday oo ku guuleystay imtixaankii laga qaaday, intii baastay ee ku guuleystay shaqada. Halkan ayay ku dhisantahay, waa aragtay oo jaamacaddii ku dhisan tahay. Jaamacaddana aad iyo aad baanu uga mahadnaqanaa sida mugale ee ay hawshaas runtii qaranku leeyahay ee baaxadda leh ay noogala qayb qaateen. Waxaan kala doonaya halkan inaan iyadana aan fariin uga diro ururada wacyigelinta qaatay in ay reer Togdheer inay bilaabaan wacyigelintii sidaa ugu dhaqsaa badan leh, maadaama gobolku yahay gobolka ugu horeeya ee shaqadu ay ka bilaabmayso, in ay dadka wacyigeliyaan oo u sheegaan wacyigelinta iyo qofka waxa laga doonayo. Ururadan waxaan leeyahay si sidaa ugu dhaqsaa badan leh waa inaa hawshaa bilowdaan, waayo saa dambe Khamiista waxaan bilaabi doonaa tababarkii shaqaalaha oo qaadan doona 8 cisho. Tababarka shaqaalaha marka ay dhammaato, waxa ku xiga waxa weeye in loo dareero goobihii dadku ay iska diiwaangelinayeen ee bulshadu iska diiwaangelinaysay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.